Xildhibaan Cabdiqaadir Jaamac Xaamud oo ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo booqasho kusoo gaadhay magaalada Ceerigaabo ayaa saaka kormeeray cisbitaalka guud ee magaalada Ceerigaabo iyo sidoo kale xarunta caafimaad ee loogu talagalay dadka uu soo rito xanuunka COVID-19. Waxaana kadib kormeerkaasi halkaasi xildhibaanka warbixin ka siiyey isuduwaha wasaaradda caafimaadka Somaliland Dr Naasir Cabdiraxmaan Maxamed iyo Dr Siciid Axmed Xasan oo ah agaasimaha guud ee cisbitaalka Ceerigaabo iyo weliba sidoo kale Siciid Xasan Weged oo ka tirsan mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka gobolka.
Ku sugannahay waxa weeye goobtii aan ugu talagalnay haddii Ilaahay inooma keenay ayba dhacdo dadka laga helo xanuunka COVID-19-ka. Waxaan saaka ku soo dhaweynaynaa Xildhibaan Cabdulqaadir oo ina soo booqday, isaguna indhihiisa ku soo arkay tallaabooyinka la qaaday iyo diyaargarowgu halka uu marayo.
Howlihii noo socday ayaa waxaa saaka nagu soo kordhay Xildhibaan Cabdilqaadir oo ka tirsan xildhibaanada gobolka Sanaag ee golaha baarlamaanka. Si fiican buu yidhi, bal maxay nii diyaarsan? Gobolladii kalena waa ka imi, waana soo arkay. Marka waxay noqotay inaan idhaahno intanaan gobol ahaan diyaarsanay, alxamdulilah rabbil caalamiin, wixii naga dhimanna wasaaraddu waa noo soo dirtay. Gobol marka aan leeyahay, xildhibaan, Mindhahar ilaa Badhan ilaa Yube tiimka waa gaadhsiinay tobabarkii, qalabkii lagu eegayay kantarooladana waa dhignay. Kii xaalad adag gala ee soo hadlaa waxaan ugu talagalnay inaan halkan keenno. Guud ahaan fariintan dirayna waxa weeyaan kow lama joogo, waa diyaar garow, waa heegan.
Waxaan ugu soo boqday Xildhibaan Cabdiqaadir Jaamac Xaamud, isagoo arrintan aanu meesha diyaargarowgan aanu ku samaynay oo diyaargarow ballaadhana oo xaruntan oo aanu gobol ahaan isku tashanay keenayna oxygenadii, sariirihii laba waar oo waar dumar iyo waar ragga ah, daawadii stoorkii aanu samaynay, xafiiska adminka oo aanu samaynay, qalabkii farxalka aanu keenay, intaasoo aan gobol ahaan isku tashanay, cusbitaalkii wasaaradda guud.
Intaasi kadibna waxaa halkaasi ka hadlay Xildhibaan Cabdiqaadir Jaamac Xaamuud oo dhankiisa faahfaahiyey ujeedadiisa socdaalka, isagoona dadka kula dardaarmay.
Xanuunkan aynu ka warwarsannahayna caalamkii naga awoodda badnaa buu ka qaylaarsiiyey cid walba. Innaga Ilaahay baaba nala saayiro, Ilaahay baa dee kolleyna ilaashanaya, alxamdulilah. Laakiin inaan dadaallo waa muhiim, inaan digtoonaano waa muhiim, inaan wacyigelin badan dadkeenna u samayno waa muhiim. Dadkeenna ilaa hadda abtanow qaar baan aaminsanaynba oo le qadarku wuu imanaya, laakiin Ilaahay kuma dayicinoo dee sururi buu ku yiri oo wixii bannaanka haddaad laamiga seexatid oo tiraa Ilaahay baa ilaalinaya, dee xoogaa waa laga yara fiican yahay. Inaad digtoonaatid, inaad diyaar garowdid. Qoladan dhammaantiin caafimaadka, agaasime Siciid iyo dhammaantiin, horta aad baan idiin salaamayaa. Heegankaa gasheen iyo sida activity-ga le activity-gaa samayseen iyo sidaa wada shaqayseenna waa ku ammaanantihiin. Madaxweynehuna runtii barnaamijkaa si fiican oo geesinimo leh buu uga howlgalay markuu guddidan sameeyey. Idinkana waan idinku ammaanaya, annagana gole ahaan waa idin garab taaganahay. Waxaa laga yaabaa golihii hadda meel walba way kala xidhxidhan tahay, markuu in guddiyaa idiin ima jiro oo idinsoo booqan jiray. Marka annagana golihii waan kula noqonaynaa, waa ka warbixinaynaa.
Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Star TV, Ceergaabo.